Wuxuu ku socday 8 sano ayuu kufsigu ku socday. Gabadha yar way sheegtay ciyaalkii oo dhan. Horta ciyaalkeeni afkaa la haya, afkaa laga dhirbaaxaya. Eege, waxay ku hadlaysa baa la dhahaya. Ayaydeed bay u sheegtay gabadhaas marka koobaad. Ayaydeed, labada nin hooyadood baa loo sheegay. Labada nin iga dambeeyo hooyadood baa loo sheegay. Aabaheed bay u sheegtay. Dadka moodaya sheekadan inay been tahayowna, hadday been tahay, maxaa labada nin loo xidhay? Way xidhan yihiin, xabsi bay ku xidhan yihiin. Maxaa labada nin horta ay jeel ugu jiraan? Waa qodob. Gabadh yareed maxaa Masar loo geeyey? Labo. Mid kaloo idin ogeyna waan idinku darayaayo, gabadha yareed makaanka waa laga saaray baa layidhi.
Waryaaya soo carara. Subxaan Allah, subxaan Allah. Adduunka wallahi adduunya gudoon baa lagu jiraa. Arrinkan aniga teeriya shalay dad badan baa iisoo diray, laakiin kamaana hadlayn, sababtoo ah wax fuustay noqon kartaa, qof xataa u caraysan buu noqon karaa sawiradiisa isticmaalaya, maana ka hadlinin. Laakiin hadeertaan markaa arkay Daca Mukhtaar oo ka hadlaya, dad badanna xalay waa wada hadalna, dhalinyaro reer Laascaano oo ii cadeeyo, asxaabna oo ah hubo baa waxay ii cadeeya kiiska kiis dhacay inuu yahay. Laakiin kiiska maanta ma dhicin, wuxuu dhacay kiiskan 2022-kii baa la ogaaday. Kiiska gabadha waxay 9 sano waxay jidha 2015-kii. 2015-kii 9 jir bay ahayd markaasa kufsiga lagu bilaabay ilaa 2022-kii markay sheegtay gabadha. Xilligaas waa la kufsanayay, wuu ku socotay hawshu. Okay, gabadha waxay u yihiin nimankan baa la dhahay adeeradood labaad weeye baa la dhahay. Adeeradood aabahood la dhashay maaha, waa adeerkood labaad. Guriga familkaasayna ku nooleed, ayeydeed amay la joogtay oo nimankaas dhashay. Kuley famil bay la nooleed gabadhu, ma aha labada laba nin bas ina la noolayd. Gabadha yartaa labada ninba saasay u isticmaali jireen baa layidhi. 2022-kii baa marka laga xaalay. Waxaa la dhahay dee sida Soomaalida dhaqankeeda iyo xoolaha la kala qaatay, waa la kala aamusay kiiskii. Masna mar kale dib loo soo cusboonaysiiyey, labadii ninba waa la xiray. Hadda labadii ninba way xiran yihiin. Okay, gabadha yartaa inta waxa ku dhacayeen ayeyda sidaa maqlisa way u sheegtay, aabaha way u sheegtay, cid ka hoos qaaday ma lahan. Ilmaha ilaa Soomaaliya cidna ma wareysatay. War ilmaha wareysta, please. Okay, kiiskii marka labadiina waa xiran yihiin. Dad baa hadda social media keenay, laakiin wax maanta dhacay ma ahan kiisku. Labadaas nin oo doqdoqoobay waxay kufsanayaan waa 9 jir, 9 jano jiraan, adeerkood adeere ay u yihiin oo ina adeerkood labaad uu dhalay weeya. Soomaaliya wallaahi bilahi tola, mararka qaar waxaa dhahaa dadka ku nool waa dad noocee ah. Waxaa dhacday gabadha yartahayd waa la kaxeeyaa la dhahay. Hadda maskaxiyan baa waxu gaanay cunugta yartaa, maskaxiyan xataa uma caafimaad qabtaa la dhahay. Waa dareemi kartaa seebay maskaxiyan ugu caafimaad qabtaa gabar yaroo dadkaasaa u waaweynaad isku soo qaawinayaan. Gabadha yartaa sidaa maqlaysa makaanka xataa waxbaa ka gaaray. Waxaa la ii sheegay oo kaleeta gabadha mar labaad xataa in la guday oo kiiska iyadoo la qarinayo. Cidda guday ma oga, ma familkay la nooleydba ama familka gabadha kale, familkeeda cadiga waa reemiye. Gabadhaas waxaa laga yaabaa reerka in loo siiyey inuu u shaqayso oo ciidan ahaan loo siiyey, ay saa ugu tacadiyeen, saa dhibaatada ugu geysteen gabadha. Xataa mar labaad baa la guday. Bal gudniinko xagga u socotaa? Tacadiyada Soomaaliya ka dhacaya dee tiraday ka bateen. Nimankaasaytana sharciga Islaamka wuxuu qaba hala marsiiyo, yaana xabsiga laga soo dayn. Dadkii social media sawiradooda keenana way ku mahadsan yihiin, because waxaasoo kale in la ceebeeyo oo ummadda laga takooro xaq bay u leeyihiin. In la ogaado, ummadoo dhan la ogeysiiyo, xaq bay u leeyihiin. Gabadha yartaana Ilaahay ha caafiyo, qalbiga Ilaahay ha u qaboojiyo. Qof kasta oo ilmo dhalayna, walaala ilmahaaga wareyso, walaala ilmaha xataa dariska hadduu kuu waramo wareysta, xataa wareysta, dad kale xataa usii sheega. Ilma dadka ogtiin haddii maanta waxaan day hadda maanta qolo kasta oo kufsi geysata markii la ceebeeyo oo social media la keena sawiradooda, waxaan xataa way ku yaraanayaan, soo ma ogid? Nin kasta wuu baqayaa in social media la keeno. Please, waxa weeye qof kasta oo og meel gabar lagu dhibaateeyey, ciddii dhibaataysay soo qofa, social media ha la keeno, kulligood wejiyadooda ha la ceebeeyo. Dulli weeye waxaase, dulli Alle ina ka dhigo, iimaanka Alle ina ka qaado.